Ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaa marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya ma oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaa marka waa idiin sheegi.
Iyo aamina, iyo aamina, cid qori madaxa iga haysa ma jirto. Wallah waa idin dhaaranaa, koobkaas biyo kulusan jibiil wallahi anaa dhammaystay, anaa dhammaystay, waa idin dhaaranaa. Biyo kulusan jibiil wey, anaa dhammaystay, wallaahi billa waa idin dhaaranaa. Adiga hadday daawana waxaa laga yaabaa inaa isleedahay Bacadle waa waalan yahay, haddii uu dhammaystay muxuu nooga sheegaa? Ayada iga waalan oo kaale ninkeeda hadday kala tageen maxay nooga sheegaya? Ish faa'iida, ish faa'iida dee noo sheeg, maxaa faa'iido ku jiro? Ilaahuna caafi, ilaahuna caafi. Tu kastoo ninkeeda markay kala taga meelay soo fariistan waxaan ku leedahay wallahi waa kala tagnay iyo aamina, maxaa faa'iido ku jiro? Ani waxaa isleeyahay dabcan markaa fikiray waxaa ku jiri kara faa'iido. Dadow isa suuqgeyn dee, ninkii waa kala taganay la socdaa. Lambarkaada noo soo dhig insha Allah, kula soo xidhiirnay lambarkaada. Ha, lambarkan noo soo dhig, noo soo raace, maadaama kala tagteen haddee boosa banaane la socdaa. Iga warhaya, ila soo xidhiiriya. Gabadha quruxda badan isa suuqgeyn. Maxaa dhahnahe hayo ma dhahnaa dee saan wada ognahay umuurta farxadda la sheegi jiray, moogtahay wixii farxad ah baa dadka lala soo wadaagi jiray, soo maaha? Dadow farxadda igala qayb qaata, ilan hadda aakhiru zamana lagu jiraa. Waxaa in badan aragnay naag kule ninkii waa iska fura xaflada dhigana, bal guri burbura xaflad loo dhiga maaragtaadi. Hadda waxaa u fahmi waaye meela u qaadna garan la'aan hee. Dadow farxaddaas aan helay igala qayb qaata, aan idinla wadaaga wallaahi. Haa, cid qori madaxa iyagaas ma jirto, farxaddaas igala de meela u qaadna ma jirto. Waayahee waxaan kala tagaa hadda oo Soomaali ayagana indhaha ku wada taagayaan oo adigana aad la soo gudbisay, ma wax umuur mushkilo adinka bes idinku dhacdaa? Habeeni maalin la kala tagaa, qof kastoo isfahmi waa Ilaah Qur-aan ku sheegay in dad loo sheega. Maxaa istifiida ku jiro? Maxaa faa'iidaa? Yaa maxaa faa'iideed? Bal adaan ku weydiiyey haddee, ma dowladda Soomaaliya dembi weyn ee gashay iyo dowladda isdagaaleen duulaha maa Soomaaliya lagu soo qaadaa? Mashaakil weyn Soomaaliya dowlad kale la dagaalaysa miya? Etoobiya Soomaaliya maa isdagaala maa nala soo wadaagtay? Etoobiya Soomaaliya maa safaaradaha kala qaatay? Maxaa istifiidaa? Yab iyo amarkaag, yab iyo amarkaag. Niman mida idiin sheegaa, meel fiican iga qora oo muuqaalka sheergaray inuu Ilaahay dembigiina dhaafo. Gacanta ku sheergaraysana Ilaahay subxaanahu watacaala naar ha ka ilaaliyo. Laba kastoo isqabto oo bare bulsho soo gasho, yaa waa idin dhaarnaa, wallaahi way kala boodayaan. Dhaaraa qajaf ka siina, wallaahi way kala boodayaan. Inta ku jirto oo isle weliba kala boodine dariiqay soo saarayin, say ku nool yihiin Rabbi unbaa og. Kaamarada lasoo fariisani waxaa leeyahay gacalisa dada xaaskeyga habaa la siinaa. Inta doqomada caqli yarna waxay leeyihiin Allah labadaas isku jecel yihiin, bal fiiri, maasha Allah Allah. Wadada markay maray xataa Allah waa isjecel yihiin, fiiri, Allah Allah. Inta doqomada daadaawanaysa mooyaane, qof caqli leh oo daawanayo, inta cawaanta daawato, inta cawaantana waxaa rumaysato, wallaahi oo bilaahi oo talla waa filim caadi wey. Hadda fiiri filimada la jilo, ninka atooraha naagtan uu la jilayo, gabadhana in la qabaa laga yaabaa, ninkan inuu xaasi u wadleeyaha laga yaabaa. Waxan waa film la jilayo, waa idinka ma filmna jilaysaan? War jaceylka goormuu istustus iyo dad in la tuso? Adiga fiiri gabadhaada inaad jeceshaa, leesh aa nooga sheegi, leesh aa bara bulsho usoo sheegi usoo dhigaysaa. Jaceylka ma wax daahirka ku saabsan mase wax qalbi ku saabsan wey? Gabadhan haddaa jecesha qarso, qarso, fariiso meel intaa fariisata tartiib ayada u sheeg, annaga ha noo sheesheegin, waxba hanala wadaagin. Laakiin mida idiin sheegaya, waxaa dadka istustusayaan marka kaamarada la jaro, kaamarada markii la jaro, qoyskaasuu ku nool yahay Rabbi unbaa og, Ilaahay unbaa og. Kaamara marka la jara waxaa leeyahay "Ah, waa daalay, naga tag, haddaa isaa kuu dhunkanay." Qoyskaas marka jilitaanka, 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 maalinka dambe wax u soo baxaa. Ma awala i jeclaad waad jilaysee, wallahi ninka qor awal ma i jeclaad waa un jilayna, waxbaan duubeyne, saas wey.
War jacaylka wax qalbiga ku saabsan wey. Xaaskaada inaad jeceshan dad wax kama gelin. Wa in yatafaraqa yughni Allahu kulla min sacati ilahi leh. Haddii la kala tagana qof walba waxaa weeye risqigiisii asaa garanayo. Hadda maanta qof intuu meel soo fariisto, nin ah ama naaga, tiraada ninkaygaa kala tagnay, walaal ubada isku haysaa, xaggee lagu kala tagaa? Waqti la kala taga maa la joogaa? Haddaase kala tagteen miyaan laga yaabin berri maxaad noogu sheekaynaysaa? Maxaa rabtaa baraha bulshadii xawlahooda miya barankay naga eed maad noo wadaan? Maye, berri haddana maxaad noo inta meel soo fariista waxaa leedahay waa iska soo noqonay. Markaa dhinac badan fiirin maalin leedihiin maantoo dhan waxaa laga yaabaa gabadha inay is leedahay wallahi ma duubi lahayn. Dadka i wareeriyey, dadkan ku wareerinayo berrina waxay ku leeyihin waxaa nala soo wadaagtaa sababtaa ku kala tagnay. Ileen dadaa qancini mogtaadi gurigaadii Ilaahay maa qancinaynin iyo ninkaada ninow Ilaahay gabadhaada maa qancinaynin iyo reerkaada ileen bini'aadana qancinayse. Waxaa ku xigtay inuu yidhahdo waxa ku kala tagteen noo soo sheeg. Beriyaa soo fariisani yaa daawasho fiicana kuu furanta mogtahay. Waxaan ku kala tagnay, haddana waxa ku xigto sariirta ka war, sariirta nooga soo sheekee, sariirta ka war ma xumeed, dhanka sariirta ma ku fiicnaa odaga? Yaa gabadhaadi ka war aa kala tagteen, dhanka sariirta ku eed okay ma eed? Haa, nala soo wadaag. Yaa ku xigtaan dare dhac dhac dhac. Bini'aadan qancintooda waa gaayatun laa tudrag wey. Weligaa ma haleelaysid, sumcaddaa kaaga dhimanayso. Laba kasta oo isqabtoo bare bulsho soo gasho, allaahuma didiin inay ka wada hadlaya ma sheegin, ay asturan yihiin, ayna istaataabin, xataa ayagoo isqaba inay kala fogaadaan la rabaa. Marba bare bulsho ku jiraan, bare bulsho marba hadday ku jiraan, bare bulsho ay soo galayaan, allaahuma ma sheegin in si private wax u duubanayaan oo waxa la leeyahay waa lasoo qarxi la leeyahay oo si privatekooda public laga soo dhigay. Allaahuma taas Ilaahay ku caalinta. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa sida saxda ah, dad ku talagala bare bulsho ayagoo isdhunkana inay soo dhigaan, yaa ku talagala jidkaa kusoo jirtaan. Ya maxaa bare bulsho ka galay? Maxaa xaaskada bare bulsho ka galay? Allahuma de inay xijaaban tahay, ee asturan tahay, ee aruursan tahay, ee is ilaalini, ee hadal dacwo soo gudbinayso, ilaa man raxim. Dadka noocaas oo kale ah. Kuwa hadda bare bulsho waxaa noo soo galayba xijaab weyne waa qabtaa way ninkini, ama xijaab weynay qabtaayoo salliga nebiga is dul saara kulaha, dabadiiba ruuxaysaaba weyn xijaabinta way nishaareyn tahay oo salliga nebiga goormaa daba loo ruuxi jiray adi? Yah qof naag bare bulsho ku soo gashay nin faa'iide ma laha. Anaa hadda kuu sheegaa, naag bare bulsho ku jirto yaa laysa laha faa'iida. Maalinka ka baxda unbay faa'iide yeelani. Hadday ku jirto ama aad ku wada jirtaan soo maho, insha Allahu kala tegiinna waa sugaynaa, ma idin habaarayno, laakiin sunnada rabbaaniga saas ah. Sababta wixiina public yeesha war cala aqal marka ugu yartahay, ya isha bini'aadamka ku dhico, aqalkiina maxaa ka galay? Jaceylkiina maxaa ka galay? Isdhudhunkashidiina maxaa dadka u tusaysaan? Yaa maxaa u tusaysaan dadka? Soo wixii private ma ahayn? Soo Ilaah ma asturin? Ilaahay wuxuu asturo maxaa shaaca ooga qaadaysaan? Maxaa jaceylkiina shaaca ooga qaadaysaan, dadka u sheegaysaan, waayo isku tataabanaysaan, dadka u tusaysaan? Yaa qof walba oo maanta bare bulsho haddaa ku jirta, labii dhadigow wanaag soo gudbi. Berihana dhihina markaad dhimataan hala riboodo walaalayaa, hala riboodo. Adoo lagu riboodinba 2 beri kadib waa lagu ilaawaa. Tu kale oo dhaqdhaqda iyo isluxluxayso, balaq balaqda ku haysa lasii daawana. Yaa ku xasuusanaaba? Yaaba ku xasuusana wax kugu falaaba? Qofka la xasuusana oo qofka dadka Ilaahay ku xiraayay, oo qofka wax xun dadka ka reebayay, oo wax wanaagsan dadka faraayay, dadka Ilaahay ku xiraayay, qofkaasaa la xanuusanaa. Caafimaadka ma haysan doontid, indhahana ma haysan doontid, dhagahana ma haysan doontid. Lixdan lixaad timeka maanta ku ah aakhir inta la gaarin xataa ay kaa zuuli doonaan. Waxaan waa wax adig ku dhibi doono, waa wax ubadkaada kusoo noqon doono, waa wax adig kugu soo noqon doono. Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada. Inta xumaha ku jirta Allah soo hanuuniyo, annagana Ilaahay khaatumada hanoo wanaajiyo, hanuunka hanugu sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala hanuuna mar kasta ka baranaa, mar kasta Ilaahay salaad kasta aan tukanin waxaa leenahay ihdina siraat almustaqiim. Ilaahay jidka toosa hanuu hanuuniyo, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay khaatumada hanoo wanaajiyo. Inta xumaha ku jirta Ilaahay subxaanahu watacaala soo hanuuniyo. Qoysaska inta isguursatay Ilaahay kuwa isku waara ha ka yeelo.